VOA aad weli nagala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hidaha. Axmed Faarax Ali Idaajaha ayaa soo jeedinaya.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, inteenna kale markaynu hurdaqar ku jirro, gabyaaga xilkaska ahi weli ma gam'in. Inteenna kale innaga oo nasan markaynu soo toosno, isagu waa daalan yahay. Wuxuu ka soo kacay gobol aanu si wacan ugu ladin iyo hurdaha faryo ah oo aan israacsanayn. Inteenna kale markaynu sheekooyinka minqaxa iyo maadda miirana isu tabinayno, isaguna wuu ina dhex fadhiyaa, isla markaasna wuu inaga maqan yahay. Oogadiisa ayaynu aragnaaye maankiisu dhowr kun oo mayl oo kuwa sabanka ah ayuu inaga jiraayo inalama joogo. Wuxuu maaminayaa berri aad u fog waxa laga mudan doono iyo sida lagu dambayn doono. Dadka kale danahooda iyo kuwa bulshadooda maalin weynta intay ku noogaan ayay habeenkii dhinaca dhulka dhigaan. Gabyaaga xilkaska ahise marka horeba danihiisu ma dhibaan. Maan iyo maskaxba wuxuu ku howlan yahay kuwa bulshadiisa, iyagana dharaartii oo qura kama hamiyee habeen iyo maalinba hortiisa dhow ayay uga muuqdaan. Goor noolba wuxuu la gubanayaa saxariirta agagaarkiisa lagaga nool yahay iyo sida aan loo dareensanayn. Waxaase uga sii daran inaan laga koobin, waxna aan lagu qaadan talooyinka haddii laga maqli lahaa silic oo idil lagaga raysan lahaa. 1960-nadii tix uu Soomaalida ku gubaabinayay waatuu Allah u naxariistee Cali Cilmi Afyare ku bilaabi jiray: niman yahow dhawaaq baa i dilay, waana dhaygagaye dharaar iyo alleyl, hadalladan anigu dhiibaayo haddii uu u dhaadhacahayo oo gelaya dhuuxooda, dhaar waxaan ku maray jeer horay dhaqan lahaayeen. Dhinac buu idiin dhaafayaa kaan idiin dhigaya, niman buuba dhaantiya la yahay dheer habeennimo eh dhabbada toosan waa hore Ilaah idinka dhoobay. Gabyaaga xilkaska ahi gelin dambe iyo goorta laamaha dhirta mooye ay wax waliba xasilaan ayuu gogasha hami kala soo kacaa. Isaga oo la moodo in keligiis xilka saaran yahay ayuu isa soo hordhigaa dandarrada ay bulshadiisu la tiicayso. Markaas buu rogrogaa tabihii uu dareenkeeda ku dhaqaajin lahaa ee dhabbaha nolosha wacan lagu gaari karo uu cagta ugu saari lahaa. Maanseyahanadii haddaba hameenbarkii inta jiifka qaban waayey sal muggii isaga fadhiistay waxaa ka mid ahaa gabyaa Dacar Ibraahim la odhan jiray oo Allaha u naxariistay inooga tegay tix qurux badan oo uu Soomaalida ku guubaabinayey, meelaha laga hayana uu ku tusaayey. Waa gabaygii uu ku soo bandhigi jiray sheekada mala awaalka ah ee dhex martay isaga qudhiisa iyo dhulka Soomaalida oo uu qof kale ka dhigaayo. Saq dhexe mar ay tahay ayuu ku soo toosay dhulka uu ooyaaya. Markaas buu la ooyey. Markaas bay dood kulul isu soo hor fadhiisteen. Dabadeedna wuxuu codsanayaa inta la isu dhagaysto in loo garnoqo. Marka hore Dacar baa wuxuu ka eed sheeganayaa in dhulku yahay oo mana qalalanoo geed qodaxeed iyo dundumooyin mooye aanu arsaaq kale lahayn. Wuxuu kaloo ka sheeganayaa qalabka aabbayaashii hore ay ka dhaxleen inuu yahay oo keliya amley, waran iyo faras, halka ummadaha kale ay waalidkood ka dhaxleen taangiye iyo dayuurado aan beer reebayn. Ugu dambaystana wuxuu doodiisa ku soo gabagabaynayaa qof carruurtiisu ay gaajo la ildaran tahay in aanu dhul daafici karin waxna ugu fillayn. Wuxuu yidhi: dhulkoo xalayta ooyaaya baan kacay allaylkii, waxaan idhi maxaad aragtay? Waan uur xanuunsaday. Wuxuu yidhi dar igu uuman baan la irkigayaay. Afka naga xumaadiya markaannu isku eedownay, midba eydintuu mariyey iyo erayaduu baanay, idina eega kaayaga il helay waan akhriyayaaye. Waxaan idhi agoon baanu nahay duul itaal darane, dadka kale alaabtii beddela odayadoodii, anna eebadii iyo tooridii way agtaal weli. Amley iyo bud lama gaari karo haadka oogada eh, aniga iyo faraskaad ogayd aamikaarlagadiye ili aragtay bahal kaa disha iyo aradka keeneen.
Ninuu ubadki gaajoonayaa aarsan kari waaye, adiguna dhir wada ood ah iyo oomanaa tahay, maxaan kugu ilaashaa faqiir waa allow sahalabu. Dhulka ayaa dabadeed qaatay isaga oo dacwigii dacar kaga jawaabaya dacdarrada Soomaalida haysata in aanu isagu eed ku lahayne ay iyagu ku leeyihiin. Markaas buu ku eedaynayaa weligood inaanay u hawshoon sidii ay isaga dheefta ku maqan ugala soo bixi lahaayeen. Taana wuxuu markhaati uga dhiganayaa biyaha dushiisa qulqulaaya ee aanay ceshanayn, maalmo kadibna iyaga iyo xoolahoodaba uu haraad ku laynayo agagaarka togaggii ay jeexdeen. Wuxuu kaloo ku daraabayaa dadyowga kale halka ay khayraadka dalalkooda ku iimaan qabaan in Soomaalidu ay isaga ka cararayso oo badaha shishadooda ay indhahoodu ku maqan yihiin. Midda kale, maxay dhul u soo jeestaan hadday iyagu col isu yihiin, isu muuqdaan, shisheeyaha u jilicsan yihiin, welibana isaga daran yihiin? Markaas buu yidhi waa dhulkiiye imaad aamusiinine haddaad i ashtakaynayso, wuxuu yidhi intaydana barmaqal waan addimayaay. Laba ari ah awr lala tagaad ku arbacuuntaane ul haddaad u jabisaan dartay maan ilaaweene haddii aad biyaha oodataan ilaha yaacaaya idinkiiyo adduunkaad dhaqdaan waan anfici lahay. Umas kuma lumeen xoolahaad ururinayseen, dadka kaleba way aaminaa way iga orodaane haddaydan i iimaansanayn waan engegayaaye. Marka umalku gudihiinna yahay waad abdirirtaane cidaa kaleba kama aarsataan abaddan xaawaade ilbay doqoni leedahay nin xiga ay ku aragtaay. Ugu dambaysta wuxuu dhulku dacar ku baraarujinayaa khilaafka dhexdooda ku gaamuray inuu uga yimid shayddaanoo ummadaha kale oo idili ay albaabada ka soo xirteen, iyaguse ay weli taladiisa u hoggaansan yihiin. Markaas buu isaga iyo Soomaali oo idilba kala dooransiinayaa laba mid inay soo galaan: inuu qallayl iyo qiiq weligiisba iska ahaado, iyo inay hawl ka qabtaanoo wax ka qabadkiisa u tafaxaytaan. Wuxuu jawaabtiisi ku soo gunaanaday: arrin xumada shayddaanku waa kugu asiibaaye, sidaa lama ammaanayn haddaan eegay diimaha eh, idinkiiyo ibliiskii dhalaar uurka ka coloobay eeraadka kii Xaawo iyo Aadan soo mariyey, dadkii kale albaabada ka xidhay idinka mooyaane waa kaa ardaayada ka helay odayadiinnii. Wuxuu qaarba meel ugu artumay wuu ambinayaaye itifaaq xumaantaasuna waa aramidiisii. Kolka inaan abaaroobo oon ololo oon qiiqo iyo inaad itaalkiinna hawl lay abaabulayo intaan idin yar eegaayo way idiin asburayaaye, dabadeedna ooga iyo guban ha u aroorine. Rumayso amaha rumaysana gabaygan waxaa la tiriyey 60 gu' ka hor, welina sida la qabo ummaddii loola jeeday wax sidaasihi iskama doorin. Yeelkeedi waa gabay wanaagsan. Gabay kasta oo wanaagsanna waxaa laga helaa meelis ama meelisya halqabsi noqda oo dadku uu maahmaah ka dhigto. Dacar Ibraahim tixdiisu kuwaa kama duwana, waxaana ku jira meelis murti badan oo dhaga wax maqlayaa hadday jiraan Soomaalida maanta joogta ay tahay inay ku hakato. Waa meeliska ah ilbay doqoni leedahay nin xiga ay ku aragtahay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta waa naga intaas. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo midka xigi doona. Nabad iyo warsan.
Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaa soo jeedinayay barnaamijkaasi dhaqanka iyo hidaha. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA.